Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleeda kale ah Jubbaland iyo Puntland waxa uu saameyn ku yeeshay dagaalka lagu jiro argagixisada. Doctor Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa maanta warbaahinta uu kula hadlay waxa uu eedeyn dusha ugu tuuray dowladda federaalk Soomaaliya, eedeyntaas oo ahayd in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda Jubbaland, kuwa Danab iyo kuwa Gorgor intaba aysan helin wax markaasi caawimaad ah oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasi la mid ah ciidamada Danab qaybtooda Puntland iyo ciidamada Gorgor qaybtooda Puntland ilaa ay haddana ma haysan helin waxyaabihii ay ugu baahnaayeen. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ilaa ay hadda aan wax dallacsiin aan helin iyo xuquuqaad kale oo intaasi ka badan. Doctor Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii mahad iyo bogaadin mudan ciidamada qaranka ee qalabka sida, ciidamada xoogga dalka, hadday yihiin Danab, haddaynu yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay. Haddana guulahaad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan baacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad mooddo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Alisaad ka dagaalamaya Puntland. Haarahaad aragtay ee nimanka Daacish aad aragtay caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ad aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambaysay hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladoodu taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan daro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Doctor Axmedow, maxaa ku soo aadiyey in xilligan ciidamada ay laba kaclayn ay sameeyaan marka la eego Jubbaland?
Ciidamadu waxaa weeye waa xilliga khawaarijta. Xilliga khawaarijta bar walba oo kala guur uu dhaco, xaalad walba oo kala guur oo siyaasadeed oo laga mashquulo xaaladda taagan, oo lagu mashquulo waxaan meesha jirin, oo lagu mashquulo dad Soomaaliyeed, oo lagu mashquulo muddo kororsi, oo lagu mashquulo wax aan meeshiiba oojin iyo dalkii kala dirkiisii, oo lagu mashquulo laga sii jeedsado in dhaqaalo la doono, in dadkii shacabka gudaha la barakiciyo, in xaalado kale lagu mashquulo. Haddee dabcan khawaarijtu waa shaqaysani, dalkana way soo geli, xaaladdana waad ogtihiin sida u dhacayso, sida hadda u dhacaysay si ka daran bay u dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu weli howlgal bay bilaabeenoo waad aragteen waxa ka dhacay Jilib iyo dhulkaas oo dhan, waa aragtay Jamaame, waa aragteen Hargeysyarey waxa ka dhacay, dhammaan dhulkaas dadkii ciidamada ka shaqeeyey waa ugu mahadcelina, waanu bogaadinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo weliba kumaandoska Danabba isgarabsanaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Hargeysyare iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona howlgalladan ay in muddo ah socdeen. Sidoo kaleeto isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa sidan oo kale howlgallo uga dhaceen degmada Jamaame iyo tuulooyin hoostaga iyo deegaanka Kamsuuma iyo tuulooyin hoostaga. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu saameyn doonaa haddii uu sidan kusii socdo inay istaagaan howlgallada lagu xureynayo deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab.